Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barka, ilahina ha idin xifdiyo. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad u muhiim ah. Waa barnaamij ku saabsan qisooyinka cilaajka ama inta aan kusoo jiray cilaajinta qisooyinka aan kala kulmay, taasoo aan doonaya insha Allahu tacaala inay dad badan ay u noqoto cibra. Aan maaragt qisooyinku waxay ka kala koobnaan doonaan qaar macnaha waxa weeye dadka aan cilaajinay ama qur-aanka aan saarayay shayaadiinta ka dhex hadlaysa ama dhibka ku hayo, qaar maaragtay waxa weeye ay iyagu ka dhacday ahaantooda ama ay samaynayaan, iyo waxa weeye qaar maaragtay dhibka ay leeyihiin iyo sida lagaga guulaysan karo, iyo dadkii ka guulaystay qisooyinka iga sheekeeyeen markaan arkay, iyo aqwaalu salafka dhammaan insha Allahu tacala jaanib walba annagoo eegayna biidni illahi albaari. Horta mar koobaad waxa weeye waxaan ku hormarayaa arrintan maaragtay qisada maanta xaqiiqatan iyo cajab gelisa. Waxaa jirta gabar aan qur-aan saarayay, qof ka mida walaalaha aan qur-aan ruqyat sharciya aan saarayay. Waxaan doonayaa qisadan sababtaan kugu soo gudbiyay adigna inay cibra kugu noqoto, ku tusaale qaadid. Gabadha ruqyat sharciya aan ku aqrinayay ma joogto waddanka, qof waddanka jooga ma ahane, waa qof Yurubta joogo ama Scandinavianka waddamada kale joogo. Ma sheegayna marka magaciisa qofka, balse waa qof dibaddaas joogo wey. Waxay tidhi qur-aanka saan ugu waday buu yidhi, waa is sheegaya qur-aanka iga dhaaf. Markaasaan ku yidhi maxaa tahay? Is sheeg, iscadday, maxaa tahay? Yaa markaasuu yidhi anigu waxaan ahay jinni, jinkaasoo gabadhan jeclaaday, mana ka baxayo, diyaar uma inaan ka baxo. Saas ahaa, gabadha waa gabar yar. Saas ahaa, haddaadan adiga ka baxaynin anigana waxaan kuu ballan qaaday inaan kula dagaalamo oo waxa weeye dagaal adag aan kula galo si aad u gubatid insha Allahu tacaala oo jirkeeda aad totally waa uga dhamaatid. Arrintii baan wada galnay, sidii baan waxa weeye ku kala tagnay. Ruqyadii waxaan wada oo dhowr cisho wado oo ilaa 10 cisho aan wado ayuu markii dambe yidhi waan is sheegayaa, xaqiiqdaana kuu sheegayaa, iska kay dhaaf, waana ka baxayaa. Maxaa dhib, maxay tahay xaqiiqda? Xaqiiqdu waxay tuhuu yidhi gabadhan dhib badanaan u geystay. Aniga haaliban waxaan weydiiyaa qofka markaan cilaajinayo ama ruqyad sharciya saaro, haaliban waxaan weydiiyaa shaytaankaas, waxaan idhahdaa maxaad dhib ho u geysatay hooyadan miskiinka ah, maxaad dhib ho u geysatay wiilkan miskiinka ah, maxay kaa galabsadeen, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Waan waaniyaa, waan canaantaa, waana haakadaa sida la doonayo qofka. Waa inaad canaanatid shaytaanka, waa inaad waanisid, waa inaad diinta islaamka usoo bandhigtid inuu soo islaamo. Wuxuu yidhi marka waxaan ahay yidhi, waxaan dhibka waxyaabaha ka mid waxaa ka mid uu yidhi waxaan baro yidhi shiishadda, waxaan baro yidhi shiishadda ayaan baray, waxaan kaloo baro yidhi zinada iyo fuxshiga. Gabadhu waa gabar yar. Waxaan kaloo baro yidhi xashiishkii, sigaarkii, mukhaataraadkii ayaan baray. Haddaba waxaad ogaataa shaytaanka wuu sababaa qofka inuu mukhaataraadka, taasi waa shay tabiici ah, mana ahan wax hadda ugu horreeya ama qisada ugu horreysa oo ma ahan midaan hadda aan kuu sheegayo, lianna dhowr horoo kale aan soo arkay qof zina la baray, xumaanta la baray, lianna isagaa jeclaysiinaya. Wuxuu leeyahay jinni cifriid baan ahay anigu, mana ka baxayo, xumaantaasna anigaa baray. Marka hore ma ka baxayu yidhi maalmihii hore, marka dambena waan baxayu yidhi, xaqiiqdaana kuu sheegay gabadhan xumaantaa baray. Dadkeedii oo la jooga way aamini waayeen, way yaabeen, way yaabeen. Gabadhii dib haddii loo soo tixraaca waxay noqotay in mid waxaas ma aragtay waxaas barato oo iyaduna ay leedahay ma garanayo wax igu kallifay, anigu un waxaa arkay dhex fadhiyo meeshii shiishadda lagu dhuuqayey, shiishadda lagu cabayey. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Xaqiiqatan qof markuu isweydiiyey waa dhici kartaa mumkin inuu isdhaha macquul maaha, laakiin waa wax xaqiiq ahoo dhacday weeye arrinta noocaas. Wayna sameeyaan haaliban inay qofka waxa weeye bal iskaba dhaafee maalan xasadka oo kale, qofka meel saruu iska soo tuuri karaa qofka markii xasad asiibto, yaa haakada dhibkiisa wuu badan yahay. Haddaba qisada maanta idinla wadaago waxaa weeye gabadhan ma aragtay waxa weeye ee ma aragtay miskiinta ah ee sheeganayso ma aragtay waxa weeye dhibkaas ku dhacday, isagana uu sabab u ahay. Haddaba hooyooyin walba iyo aabbayaasha waxaan kula talinayaa ilmihiinna inaad bartaan ducooyinka iyo adkaaraadka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa inaad bartaan qur'aanka.
Waa inaad bartaan sidii ay isku xifdin lahayn, isaga xifdin lahayn shaytaanka. Lianna meeqa wa kam wa kam ayaa maanta shiisha dhuuqayso. Haddii dib loo sii tixraaca, mumkin inuu sixir ahay, bisababi sixir uu ugu dhacay xumaantaas. Haddii dib loo sii tixraaco ama qur-aan la saaro, waxaa dhici karta inuu shaytaan sida gabadhan oga hadloo kale oga hadloo dhihi karo anaa baray. Horta caadiyan waa shay caadi ah shaytaanka inuu qofka xumaanta ugu soo jiido. Haddana waxaa jirta jinni wax la yidhaahdo, jinkaasoo waxa weeye ma aragtay ibliis ahaaday oo waxa weeye qofka xumaanta geyn karo. Haddii aad iska xijaabtidna xumaan oo dhan uusan kuu imaanaynin. Ma aha qofka xanuunsanaya sixirka ama jinni u asiiba keliya inuu isxijaabo. Shaytaanka waa in daa'iman la iska xijaabo, kalaamu rabbi alcaalamiin, adkaaraadka lagu dadaalo iyo salaada lagu dadaalo wey muhiimadeeda. Marka insha Allahu tacala walaalaha waxaan u sheegayaa ama hooyooyinka, bal gabdhihiina shiishadda cabaya, sigaarka cabayo, khamriga bartay, dib u tixraac, lacala Allah sida gabadhan oo kale inay noqoto. Ilaahay subxana wa tacala waa ka shaafiyey markuu isaga dhibka kala tagayne, gabadhii Ilaahay waa dhaaf, waa ka waxa weye way dhaaftay. Arrintaasna waa idiin hayaa xaqiiqatan, waana xaqiiq. Haddaba waxaan marka qof allaala qof walba aan kula talinayaa, hooyo walba aan kula talinayaa, aabbo walba aan kula talinayaa, intaad idinka is haysataan, intaad idinka waxa weeye isku qaylinaysaan, war ilmihiinaa dhexda ka baxayo. Hooyadii xaggay waxay ka raadinaysaa inuu furo, waxay ku haminaysaa inuu furo ninkan, ninkiina xaggiisa waxa weeye way dhibtay, tanna way dhibtay ku hayaa, ilmihii baa dhexda ka baxaya xaqiiqatan weeye. Berrina waxaa lagu leeyahay intii lagu soo celiyo, sheekhow, sheekhow, waxa weeye ilmihii baa iga halaabay, sheekhow, waxa weeye kanaa igu dhacday. مش معقول احبابي الكرام، ما waxa weeye kalaamkaas ma yamshi xaqiiqatan, wax soconaya, hadal soconaya ma aha, wax ma aragtay waxa weeye caqliga ibni aadamku qaadanaya ma aha. Ha idan ilmihiina ka digtoonaada insha Allahu tacaala. Shaytaan, jinni, sixir, in uu jara ka tuuro, inuu khadka ka tuuro, in waxa weeye ilmihiina ay noqdaan kuwo ma aragtay mukhaataraadka iyo sigaarka idinkana aydan ka warhaynin. Waana wax dhaca, waana xaqiiq jirta insha Allahu tacala qisada noocaase. Haddii aad insha Allahu tacala qisadan ka heshay ama barnaamijka noocan oo kale aad danaynaysid, fadlan insha Allahu tacala muuqaalkan ha hilmaamin inaad like saartid, siina gudbisid. Min fadlikum insha Allahu tacala sii gudbiye si walaalo badan ay ugu noqoto maaragtay cibra, una fiiriyaan, dibna ay isku xisaabeen insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ilmihiina dib u xisaabiya. Waxaan kaloo idin leeyahay, maalan qof baa guri degayo, gurigu wuu iska degayaa. Bacdi muddo kadib wuxuu ku leeyahay, sheekhow, gurigan waxa weeye dhib badan, guriga hore markaan degnay maan fiicnayn, laakiin gurigan markaan soo degnay dhibkiaan ugu batay, durrigaan ugu bartay, qaylidaan ugu badatay. War gurigaas qur-aan ma isaga akhriseen? Waxay ahayd inaad wadaad u yeerataan, waxay ahayd haddaad idinka qur-aanka garanaysaa inaad qur-aanka idin isku akhrisaan, haddaydan garanaynin wadaadda aad u yeerataan, gurigii la rusheeyo, gurigii lagu qiiqiyo xabad sawda, gurigii lagu uumiyo ma aragtay waxa weeye daawooyinka ay necab yihiin lagu uumiyo oo abiiciga herbalka ah. Gurigii waa in qur-aan suurat albaqara lagu aqriyo. Guri suurat albaqara lagu aqriyey ama lagu aqriyaba mar walba, wallaahi shaytaan soo galaynin. Shaytaan hayhaata hayhaatay ka tahay, lianna waa uu ka cararaaba, maba soo galayaba, maba ku soo dhowaan kara xaqiiqatan. Haddaba waxa weeye guryihiinna suurat albaqara guri walboo degaysid iyo qof allaaba hadda daawanay ka daawan doonaaba dhammaan, waxaan idinka codsan insha Allahu tacala guryihiinna in aad waxa weeye qur'aanka ku aqrisaan suurat albaqara, weliba aad u daa'imtaan insha Allahu tacaala, si shaytaanka guriga ugu jirna uga cararo, kii soo gali lahayna uusan agtiisa kusoo dhowaanin. Waana ma aragtay waxa weeye xadiid saxiix ah ma aragtay hadalkaas in shaytaan haddii gurigii suurat albaqara lagu aqriyaa, shaytaan waxa weeye uu ka cararaa midka ku jiro oo kuma soo dhowaanayo, wuu ka cararaya xaqiiqatan. Marka ku soo galan iskaba dhaaf haba yaraatee. Haddaba guriga shanqarta ka yeeraysay, arrimaha ka yeerayay waa shayaaiin, waana jin, ka saara insha Allahu tacaala. Arrintanna ka digtoonaa insha Allahu tacala hadda idiin soo bandhigay oo ah jinka in uu ma aragtay dhibka Ilaahay dhibkaas uu la geysan kara la soco, ogowne, taana qalbiga ku hay insha Allahu tacaala. Ilmahaaga hadday ka hadlaysan yihiin oo hadda qof walba maanta daawanayo ilmihiisa ka hallaabeen oo khadka ay ka dhaceen, adiga qur-aan issaar oo ilmahana qur-aan issaar insha Allahu tacaala. Xalka waa uu imaan doonaa biidni Illahi albaari, sida gabadhaasba xalka uu ugu yimid oo waxa weeye uu shaytaanka u sheegay in uu baray maaragtay mukhaataraad, marka dambena iyada ay sheegi doonto, dhihi doonto meelaan galay waxa weeye anagoo dhex joogaan arkay dhihi doonto, ayaa iyagana xal ugu imaan doona insha Allahu tacaala. Laakiin 90% maanta dhibka jiro kuwa shiishadda cabay, gabdhaha quruxda badan ee akhlaaqda lahaay ee diinta lahaay, kadibna shiishad iyo zino iyo xumaan uu hal mar ku cararay ka bilaabay, qur'aan ha la saaro. Kuwaasoo kalena waa in la qabto, lasoo xirxiro.
Meel lagu xarayo, Qur-aanna la saara, la tabiibo insha Allahu tacaala, lianna shaytaan jinni baa ka awood batay, isagaana jalada ka tuuray.